Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo waa dunida aad ka joogtaan. Halkani waa SRTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga ah, oo aad si toosa uga daawanaysaan barnaamij gaar ah oo aanu ka eegi doono, haddii Ilaah awoodila noo ogolaado, buug uu qoray Bashiir Axmed Shirwac oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed, islamarkaasina kaga hadlayo taariikho kala duwan oo la xiriira qaaraddan aan ku noolnahay, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika iyo dabcan dowlad deegaanka Soomaalida iyo xiriirada ka dhexeeya qowmiyadaha kale ee dabcan deegaanka xuduudda ula wadaago. Sheekooyin badan ayaa buugga gudihiisa ku jira. Haddii Ilaah awoodda loo ogolaadana, waxaan isku dayi doonaa waxyaabaha ugu muhiimsanna ka soo qaadano. Bashir, soo dhow. Marka ugu horeysa waan kaga mahad celinaa waqti qaali aad noo hurtay in aad dabcan naga ogolaato inaan kuga cusubno stuudiyaha si aan wax kaga weydiino buuggan dhawaan aan qortay.
Waad mahadsantihiin maadaama igu casuumteen warbaahinta caalamiga ee SRTV.
Waayahay, buug baa qortay dabcan kaga hadlaysid galbeedka City. Ciwaanna waxaad uga dhigtay saddex marxaladood oo muhiima marka loo fiirsho oo oraaha oo la dhihi karo kulley macno weyn bay ku fadhiyaan, oo aad tidhi shalay, maanta iyo beri. Marka buuggan iyo qoraalkiisa markaan eegno, ka hor inta aanan gudagelin, waxaan rabaa Bashiir Axmed Shirwac kuma, xaguu hoolaan ka soo bilaabay, xilligii hibadan ku dhalatay inuu wax qoro? Haye, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Bashiir Axmed Shirwac. Buuggan la yidhaahdo Galbeedka City, Shalay, Maanta iyo Berri, waxaa aniga iyo Nuur Xasan ayaa isla qornay. Qoraal marka laga hadlo, buug kan ka horreeyay oo Dirdhaba la yidhaahna waan qoray. Qoraalku horma kugu dhashay su-aasha ah. Horta waxaan ka soo shaqeeyay inta badan oon joogay xafiiska waxbarashada ismaamulka Dirdhaba. Inta badan waxaan kasoo shaqeeyay qaybta, waxaan ahaa khabiirka af Soomaaliga, khabiirka manhajka af Soomaaliga. Marka buugag baan qori jirnay loogu talagalay iskuullada maaragtaan in lagu dhigto. Marka qoraallo halkaasaan kasoo bilaabay baan odhan karaa. Marka buugaagta gaar ahaan af Soomaaliga, anagoo iskaashanayna macallimiinta kale ee ismaamulka Dirdhaba wax ka dhigta. Qoraalkayga marka halkaasuu kasoo bilaabmay.
Marka qoraalladaad ma dhinaca waxbarashada ay ku salaysnaa jireen mise dabcan way jireen
Inta badan waxbarashadii marka ay ku salaysnaayeen. Kadib baan u gudbay marka xagga taariikhda. Taariikhdana kolley takhasuskaygu taariikh ma ahayn marka hore, laakiin waan jeclaa kolley taariikhda, waan iska jeclaa. Dabadeed waxaan arkay gudaloolo jirta marka dhinacaas taariikhda, waxyaabo badan oo in wax laga qoro u baahan oo marka hore da islahaa dad baa qori. Mar kadib waxaan go'aansaday bal wixii karaankayga marka inaan ka geysto. Marka buugga Dirdhaba ayaan ku bilaabay. Kana waa kaygii labaad marka.
Marka waa buuggaadii koowaad, waa buugga Dirdhabe. Waay, maadaama Bashiir ay dhici karto, inkastoo sidaad sheegtay waxbarasho ka shaqayn jirtay, qoraa oo manhajka waxbarashada aad inta badan focuskaa saaraysay, dhinaca taariikhda markaa u digarootay, kulley waxaa laga yaabaa in challenge badan marka ugu horeysana ay tahay oo aad la kulmi karaysa. Maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabihii marka ugu horeysa markaad hawshan gashay, buuggaada Dirdhabe, buuggaada koowaad aad la kulantay?
Kolley caqabado inta badan dadka maxay soo wajaha dadka wax qora waa isku nooc inta badan. Kolkol waxaa kugu dhacaysaa inay buugaag aad tix raacdo inaad ka weydid dalka, inaad maaragtaan meelo dibadda ka dalbato, inay ku iman waayaan.
Waa garta.
Marka taas waa caqabad caqabadaha ka mid ah. Waxaa kaloo jirta matalan waraysiyaad u baahanaysa dadka marka qof baa lagugu sheegaya matalan inuu xog hayo. Qofkii baa laga yaaba inaad muddo daba socotid ood ku daashid, ugu dambayn waad heli, uu ku ballamin, waxaa laga yaaba inuu raalliba ka noqon waayo xogta inuu ku siiyo. Yani sababta ma garan karaysid.
Marka caqabado badan oo iska jiraan.
Caqabaduhu way badan yihiin oo anoo ismoodaya wuxuu inay keligay igu kooban yihiin. Mar waxaan ka qayb galay bandhiga caalamiga ee buugaagta Hargeysaan ka qayb galay 2022kii. Waxaan xasuustaa wiil baa markaa ka hadlayay isna caqabadaha soo wajahay. Wuxuu yidhi oday baa la igu sheegay buu yidhi xog. Waxaan daba socduu yidhi bil bil dhan baan daba socday, kadib waan helay. Markaan helay wuu soo dhaweeyey, gurigiisii buu igu soo dhaweeyey. Markaasaan xogtii weydiiyey, nin baan xogtiisa ka rabay buu yidhi. Markaasuu yidhi hebel nin weyn buu ahaa. Intaaba ii dhaafi waayey buu yidhi. Waa ninkaan bisha daba socday een u tegey een wax badan ka sugayey. Hebel nin weyn buu ahaa, wuu ii dhaafi waayey buu yidhi.
Waay, oraahdaas wuxuu la jeedaa marka?
Yacni wixii uu soo koobayba xogba inuu de sii waday markaa Doonayna wixii sababtana ma garan karo, laakiin wixii buu ka waayey. Hadalkaa wuu dhaafi waayey buu yidhi. Marka waa caqabad dadka inta badan ku dhacdo Oo inay layla wadaago markaasaan ayaan dareemay.
uu la kulmo. Waaya, waa mahadsantahay Bashir. Aan usoo dhaadhaco marka buugga oo dabcan ujeedada ugu weyn aan isku nimid ay tahay. Buuggan Galbeedka City dhowaan baad qortay, inkastoo weli aanan bandhigiisa aanan dabcan jijigiisa soo gaarin baan filaya haddii aan qaldanayn. Buuggan waxaad ciwaan uga dhigtay Galbeedka City shalay, maanta iyo beri. Maxaa ula jeeday?
Buugga kolley waxaan kusoo bandhignay Dirdhaba iyo xarunta gobolka City ee Shiniile. Bandhiga caalamiga ee buugaagta Jigjigana waan kusoo bandhignay. Jigjigana si gaar ayaan ugu soo bandhigi doonaa insha Allah.
Waaya waaya
Buugga markaan ku noqdo ciwaankiisa, wuxuu ka hadlayaa gobolka City, gaar ahaan galbeedkiisa, oo wuxuu ku saabsan yahay xidhiidhka ka dhexeeya dadka Soomaalida iyo Canfarta, hadduu yahay xidhiidh taban iyo mid toganba intaba uu ka hadlayaa iyo marxaladii uu soo maray. Marka shalay, maanta iyo berri waxaan uga jeednay horey wixii u dhacay inaan marka ka warranno, xaaladda hadda uu ku sugan yahay gobolku inaan ka warranno, iyo inaan odorosno mustaqbalka wax dhici kara iyo sidii maaragtaane loo wajihi lahaa. Marka magaca saasaan u dooranay. Gobolka City cid aanan garanayn haddii aan u sharxo, wuxuu ka mid yahay 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuuna ka kooban yahay 11 degmo. Gobolku dhinaca maaragtaane bari waxaa ka xiga, wuxuu xad kala leeyahay Somaliland, dhinaca galbeedna dowlad deegaanka Canfarta, dhinaca waqooyi Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowlad deegaanka Canfarta, xagga koonfureedna wuxuu xad kala leeyahay ismaamulka Dirdhaba iyo deegaanka Oromiya. Dhinaca koonfur barina gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka gobolka haddii aan si guud uga hadlo ahmiyadda uu leeyahay, gobolka waxaa mara labo laamey oo isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidha. Mid waa tani marta Dirdhaba ilaa Dawanle ee xagga Jabuuti ka gasha. Midna waa ta marta magaalooyinka Garbaciise, Cundhufo, Cadiiti. Marka taasi iskuma xidha keliya Jabuuti iyo Addis Ababa keliya iskuma xidha, Addis Ababa iyo Casabna waa isku xidha, dekada Casab ee Eritrea. Sidoo kale Soomaali keliya ma degana, Canfarna qayb bay ka degan tahay. Gobolka waxaa kale oo mara laba dhabo oo kuwa tareenka ah. Midi waa tu inta badan yani waqtiga TPLF la burburiyey oo iminka waxay ka tareen wuxuu ka shaqeeya keliya Dirdhaba ilaa Dawanle. Taas iyadoo waxaa la dhisay 1897-kii ilaa 1917-kii ayay dhamaatay. Taasi way martaa. Waxaa kaloo maraa dhabada tareenka ee cusub ee tareenkan ku shaqeeya laydhka oo la daahfuray isaga 2016-kii. Dhabadaas xadiidkuna waxay martaa gobolka City.
Oo isku xira Jabuuti iyo Ethiopia.
Ha. Sidoo kale light korontada ama kooraanka Ethiopia Djibouti u geliso gobolkaasuu maraa. Sidoo kale waxaa mara oo maxaa khadkan loo yaqaano fiber optics ee loo isticmaalo isgaarsiinta iyo waxyaabaha la halmaala oo Djibouti laga soo jiiday, gobolka ayuu soo maraa. Gobolku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu biyo badan Ethiopia marka laga hadlayo, gaar ahaan biyaha dhulka hoostiisa, oo waxaa jira biyo gaar ahaan laga qaaday degmada Hadhagaale oo Djibouti loo geliyey. Sidoo kale meelaha ugu dabaysha badan ayuu ka mid yahay, oo waxaad ogsoon tahay mashruucan laydhkan maaragtaane laga dhalay quwadda dabaysha ee Ayshaca laga sameeyey, oo mashaariic badan ah, qaarna la dhamaystiray, qaarna ay socdaan. Haddii kolley kama baxayna inta haddii aan kusoo koobno.
Kama Gayoonayno, waa sheeko dheer, laakiin waxaa dabcan ka dareemayaa warbixintaada inuu meel istiraatiiji ku yaallo oo gobolku gobol istiraatiiji yahay. Waayahay. Waxyaaba badan baad kaga sheekaysay buuggaaga oo dabcan ay ka mid tahay taariikhda gobolka Geeska Afrika, boqortooyadii kala duwanaa ee dalkani soo maray, iyo dabcan sheekooyin badan oo dhinacyo badan taabanayo. Haddii aan idhaahdo aan dib u xasuusano, waxaa laga yaabaa in waqti badan lagu qaato, laakiin waxaan rabaa inaan kasoo qaato waxyaabaha aan u arki karo inay muhiim yihiin. Sheekada aad buug ku qorto waxaa ka mid ahaa oo qayb ka ah Canfarta iyo Soomaalida. Dabcan waana laba qoom deegaan oo xuduud wadaaga. Waxaan rabaa inta badan Canfarta iyo Soomaalida marka taariikhda laga hadlayo, Waxaa la isku yidhahdaa, waxay galaan baa la yidhahdaa Kushiti. Waana dad wada islaam marka la yidhahdo diinta islaamka, dhanka islaamka marka laga eegayo. Waxaa rabaa bal ugu horreyntii adoo taariikhtooda kooban naga soo, waa maxay xiriirka ka dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida?
Soomaalida iyo Canfarta marka la hadal qaado inta badan taariikhda colaadeed unbay dadku inta badan xasuustaan. Waxaa jira xidhiidh wanaagsan oo ka dhexeeya. Waa midda koowaad saad sheegtay, waa dad horta maxaa diinta islaamka wadaaga oo muslimiin wada ah. Waa dad ku abtirsada reer Kuush ku wada abtirsada. Waa dad ood wadaaga oo deegaan wadaaga. Waxay wadaagaan waxyaabo badan oo waxaa jira xitaa reero badan oo Soomaali ah oo Canfariyoobay baa jira. Qaar Canfar ka soo jeeda oo Soomaaliyoobay baad helaysaa. Xataa kuwan maaragtaan xad kale ee kasoko waxaa jira Eritrea laftigeeda jasiirada leedhaa jira Abaguba iyo Baka. Waxaa ku nool reer hadda Canfariyoobay oo loo yaqaano Cabdusaalax loo yaqaana jira. Reerkaas asal ahaan waxay kasoo jeedaan Soomaali. Kuwan xuduudda maxay dhahaan aan wadaagno, waxaad arkaysaa saan sheegay kuwo badan oo asal ahaan Soomaali ah oo Canfariyoobay reer walba leh. Xidhiidhkoogu marka aad buu maaragtaanay u adag yahay. Sidoo kale waxaad arkaysaa dadkii caddaanka ee dhulmareennada ahaa waxyaaba badan ay ka qoreen baa jira xidhiidhka maaragtaanay labada qowmiyadood. Waxaa jiray qolo faafinaysay diinta Protestantiga oo ku socotay gobolkii Shawa oo soo martay dhulkan 1839-kii. Waxyaabay ka qoreen waxaa ka mid ah Cafarta dhexdeeda xitaa mararka qaarkood markay isku dhacaan oo Awso oo kale xadka waxaa jira reer Tajuura milixda ayay geen jireen Shawa. Markuu ka xidhmo matalan dariiq uu xidhmo, reer Tajuura waxay tegi jireen oo intay laagcasal milixda ka qaadaan ay dib u noqdaan ayay Zaylac tegi jireen. Xaggaas waxay soo mari jireen buu leeyahay dhulka Ciisaha. Marka mar walba colaad dadku ma ahayn, xidhiidh wanaagsan baa marar ka dhexeeyey. Colaadda xidhma nabad bay xidhan jireen, mararna saasaa laysku dhex mari jiray. Sidoo kale waxaa jira uu ka sheekeynayaan dhulmareennadaas, waxay ka sheekeynayaan reero Canfara qaarkood markay islaayaan in ay qaar Soomaaliya ay la safan jireen Canfarta. Oo matalan reer waxaa jira Mudayta la yidhaaho iyo matalan waxaa islayn kara qoladan Dabineega la yidhaaho ama Weecimadoo kale. Marka wuxuu leeyahay qolooyinkaas Mudaytada ku duulaya ciidankooga saddex meelood meel inay Ciise ahaayeen ayay ka sheekeynayaan. Marka xidhiidh wanaagsan uu dhex mari jiray, colaadna way dhex mari jirtay. Colaadda haddii wax ka soo qaadano, waqti hore ayay bilaabantay baa la sheegaa oo ilaa qarnigii 16aad, qaarna waxayba sheegaanba ilaa qarnigii 13aad inay soo bilaabantay. Waxyaaba isku jireen inta badan waxay ahayd un biyo iyo daaq ayay u badnaayeen. Waqtiyadan dambe ee hadda la joogo ayay siyaasadda wax isku bedeshay, saasun bay ahayd.
Laakiin marka la fiirsho tusaale Cafartii Soomaalida oo kale, xitaa qofka aanan example aanan aqoonin markuu dhex istaago, waxaad moodaa dhiig ahaan inay aad iskugu dhow yihiin. Mararka qaarkood xitaa waxaa la yidhahdaa Soomaali aad bay iskugu egyihiin. Dhaqamiyan marka laga hadlayo xagga dhaqanka maxay wadaagaan?
Koley dhaqano badan dee ku kala duwanahayna way jiraan, waxyaabaan wadaagnina way jiraan. Waxyaabaan wadaagna waxaa kamid ah nidaamkan hogaamiye dhaqameedyadoo kale waan wadaagnaayoo salaadiin bay leeyihiin, sida suldaanka Awsa ka Tajoora, Goobcad, sidaas lamid ah. Waxyaabahaas waan wadaagnaa. Noloshooduna siday Soomaaliduba inta badan xoolo dhaqato, dhaqashada xoolaha ay ku salaysan tahay, iyaguna saas oo kale waa xoolo dhaqato dee sidii noomi geel iyo adhiga iyo lo'daba.
Marka waa dabcan dad isku dhaqa dhinaca isku dhaqan baa laga yahay.
Kaas waan iskaga dhownahay, waxyaaba badan waan wadaagnaba.
Saa sheegtay, colaado badan buu qarniyo badan soo jiray oo aba qarnigii 13aad dabcan ay u badan tahay oo soo bilowday ayaa taagan sidaad sheegtay. Maxay tahay sababaha keena in colaadahan inta badan labadan qowmiyadood ee maaragtay deriska ah inta badan sababaha soo celceliya maxay yihiin? Maxaa sababaya?
Sababuhu sidaan dhawaanba ka dhawaajiyey waxay u badan yihiin dadka xoolo dhaqatadu ee wadwadaagga inta badan dee biyo iyo daaq way isku jeedhaan, waa wax iska dabiiciya inta badan. Taasay maaragtaanay u badnaayeen.
Ma haddaan dib u noqono, taariikhyanada qaarkood waxay sheegaan qarnigii 16aad dowladdii Adal siyaasiyiintii ka tirsanaa ama ay Soomaalida Canfarta loolankii ka dhexeeyey xagga maxay dahanay kursiga ayaa maaragtaanay u gudbay dhinaca xoolo dhaqatada oo xaggaasuu ka soo bilaabmay ay yidhaahdeen. Dowladda Adal oo ay xarunteedu Harar ahayd ayaa markii dambe waxaa xarunteeda loo raray Awsa oo ah magaalada hadda Casayta la yidhaaho. 1577kii baa loo raray. Muddo kadib 1649kii Harar baa dib uga go'day oo imaarad maaragtaanay iskeed u taagan noqotay. Marka dowladdaasi waxay ka dhaxaysay muslimiinta oo dhan. Dhulkaana dadka oo dhan, dadka muslimiinta oo dhan baa deganaa. Soomaaliduna dowladdana way ka tirsanayd, deegaankana way deganayd halkaas Awsa. Taariikhdu markay marayso 1764kii ayay Canfartu, gaar ahaan qabiilka Mudeyta la yidhaaho, ayaa afgembiyey dowladdii. Dowladdii markii afgembigan waxaan hogaaminayay nin la odhan jiray Kadhaafo Xanfari la odhan jiray baa hogaaminayey. Dowladdii markaa islaamka oo dhan ka dhaxaysay waxay isku beddeshay dowlad ay Canfari gaar u leedahay. Marka waqtigaasaa la bilaabay in Soomaalida dhulka laga soo riixo, dowladdaas Canfartu ay la wareegtayba.
Marka dowladda xilligaa Cafartu la wareegeyso waqtiga sanadkay ahayd?
Waxay ahayd kun maxay ahdaanay 764kii. Waqtigaas intii hore dee madaxda dowladdu waxay u arkayeen dadka Soomaaliduna dad dee dowladda ka tirsan. Markii dambena waxay istusiyeen dhulku inuu gaar iyaga u noqdo. Marka dagaallo ayay ku bilaabeen. Dadka Soomaalidana waqtigaa baa dhulka laga soo riixay. Way deganaayeen marka hore, dowladdana way ka tirsanaayeen. Salaadiintaasi dee marna way ku duuli jireen, mar heshiis baa dhex mari jiray. Waqtigaabaa horta laga soo riixay dadka Soomaalida. Kadib xaaladdii waxay isbedeshay markii ay Masaaridu timid ee dhulka 1875ka xeebaha Soomaalida iyo Herar iyo markay soo degeen. Haddana waxaa dhacday inay dadkii Soomaalida haddana dib dagaal loogu qaadaan Canfarta oo ay xitaa kala xidhaan mararka qaarkood. Waddo waxaa jirtay Casab iyo Hawsa iyo Addis Ababa, waddo ganacsi oo isku xidhaysay oo Mililig iyo Suldaanka Hawsa iyo Talyaanigu heshiisyo ay galeen, maxay heshiis bay ku ahaayeen. Xitaa waddooyinkaa bay kala xidhi jireen dadka Soomaalida ilaa halka intay tagaan. Waqtiyadaas marka taasi way jirtay. Marka culays xitaa la saaro salaadiintu, ilan dowlad abaabulan baa ka dhalatay iyo ka jirtay meesha dadka Soomaalida dagaal ku qaadi jirtay. Mararka qaarkood waxay samayn jireen qabiilada Canfarta, saan haddeerba soo sheegnay, inay la heshiiyaan oy say iskaga khafiifiyaan culayska markaa haysta ay markaa Soomaalidu samayn jireen. Inta badan iyo Biyo ayay markaanay ku salaysnaayeen dagaaladaas.
Inta badan Soomaalida xalka raadin jirtay. Waaya, oo dhul daaqsimeed baa inta badan colaadda ka bilaaban jirtay. Way socotay colaad waqti badan bay soo socotaa, way soo noqnoqotaa, haddana waxaa la isku daya in la xaliyo. Dowladihii kala duwanaa ama boqortooyinkii dalkani soo maray qaab caynkee bay u wajihi jireen marka arrimahan sida xal looga gaaro?
Dowladda Itoobiya ka jiray hore, marka laga hadlayo say u arki jireen, say u maareyn jireen, dowladahaasi waxay aaminsanaayeen dadkan inay islaayaan oo ayna maaragtaanay marnaba nabadii ayna heshiin ayay markaa jeclaayeen. Tusaalaan soo qaadan karna.
Waaya, sabab maxay ku jeclaan sabab?
Waxaa jiray qiso uu qoray baa jiray ninka la yidhaaho Axmediin Jabal. Wariye la odhan jiray Bashiir Daauud, Xaaji Bashiir Daauud la odhan jiray oo muslim ahaa ayaa waqtigii Xayli Salaase wuxuu maray dhulkan ay ku dagaalamaan Soomaalida iyo Cafartu. Marka arrintii wuxuu isku dayay bal sidii xal loogu heli lahaa. Wuxuu u tegay, waxaan u tegay buu leeyahay, ninkii haystay gobolkii Jarjar oo xaruntiisu ahayd magaalada Asmatafari ama Jiro ee dowlad deegaanka Oromiya ka tirsan hadda. Marka halkaa waxaa laga maamuli jiray dhul hadda ka tirsan deegaanka Oromiya iyo qaybo deegaanka Soomaalida ka tirsan iyo qaybo deegaanka Canfarta hadda ka tirsan ayaa halkaa laga maamuli jiray. Marka ninkii gobolka haystaan u tegay buu leeyahay. Waxaan ku idhi, marka uu soo dhaweeyey buu yidhi, anoo fadhiyo bumbuishibaano bunkii cabeeyaan iska sheekaysanay, waxaan ku idhi buu yidhi, si dagaalkani u joogsado, dadka gacan ku dhigilayaasha labada dhinacba 100 qof intoo laga soo qabto Dirdhaba ilaa Naasareed geedaha ku yaal haddii lagu daldalo, colaaduna way joogsan lahayd, dadkuna waxbay baran lahaayeen, horumar bay gaari lahayd.
Waaya, si markaa haye.
Ninkii uu naxay buu leeyahay. Marka intuu afka farta saaru igu yidhi buu yidhi, us Cid kale inay ku maqlin. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, miyaanad ogeyn in dhulka bannaan ee ka soo bilaabma Badda Cas ee soo mara Wallo ilaa Kenya dadka degan inay dad muslimiin ay yihiin, maanad ogeyn? Adigoo wariye, sidee baad u ogaan weyday go'aanka ka soo baxay boqortooyada ee sheegaya in dadkaasi ay weligoodba sidaas ahaayeen oo ayna nabad helin oo islaayaan? Sideed u ogaan weyday? Dadkaasi haddii ay heshiiyaan waxay khatar ku yihiin dadka Kiristanka oo waxay la xidhiidhayaan wadamada Islaamka oo markaa horumar bay gaadhayaan, khatar bay markaa ku Arrintaas sideed u ogaan weyday?
Marka midnimadooda la dagaalamaya.
Waxaa jirta mar qura oo la odhan karo dowladdu si daacaday ugu gashay. Inta badan hadday dhacdo xitaa inay xalliso, taasi waa taayo inay dee xalliyaan ma doonayn. Inay hadday isku dayaan xitaa waxay samayn jireen inay Canfarta la saftaan, oo labada marka la miisaamo Canfarta ayaa miisaan weyneyd oo magaca Soomaali xasaasiyad bay weligoodba ka qabeen. Waxaa la is odhan karaa mar keliya waxaa jirta ay dowladdu si daacad u gashaa la odhan karaa. Taana waxaa hindisay nin la odhan jiray markaa Zawde Gabrahiwat, wuxuu ka ahaa gobolkii Jarjar ee kuu soo sheegay hadda ayaa looga dhigay guddoomiye 1943-kii. Wuxuu yidhi arrintaa waxaan isku dayay buu yidhi inaan xalliyo muddo anoo la kaashanaya buu leeyahay guddoomiyihii gobolkii Ciisana Gurgura.
Waaya, waa 1943-dii.
Dabadeed Xayla Silaasi, Wuxuu yidhi waxaan tagnay buu leeyahay magaalada la yidhaha Gawaani.
Marka boqortooyada xilligaasi dalka Xayla Silaasi.
Magaalada Gawaani, hadda Gawaani waxay ku taallaa waxay udhexaysaa Garbaciise iyo Cundhuf ay udhexaysaa.
Garbaciise iyo
Laakiin Gawaanida heshiisku ka dhacay waxaa la sheegaa inay ahayd magaalo Gawaanidan waa tu cusub, tu kalo xagga galbeedka ka xigta, xagga webiga ka xigta oo hore. Halkaasaan tegnay buu leeyahay. Muddo 6 bilood markaan baarneen ogaanay, labadii dhinac baan isku keennay. Markaan isku keennay waan heshiisinay buu leeyahay. Heshiis labada dhinac bay raalli ka noqdeen. Waxyaabihii ka soo baxay marka heshiiska, qodobadii waxaa ka mid ahaa in xoolihii la kala qaatay la isku soo celiyo, in Gawaanida degmo laga dhigo si dadku adeegyadii dowladda labada dhinac bay uga helaan. Waxaa ka mid ahaa in Canfartu ay Gawaani soo dhaafin, Soomaalidu gaar ahaan Ciisuuna inuu Gawaani dhaafin ayaa ka mid ahaa. Heshiiskaas kadib ninkii waa la bedelay. Markiiba Addis Ababa looga yeedhay, mudduu xitaa bilaa shaqo ahaa. Markii dambe meel xilal kale oo dee waaweyn baa loo dhiibay oo safiirka Itoobiya
Marka sababta loo bedelaya marka maxay ahayd loo cusub?
Waxaad odhan kartaa yacni ujeedadii buu isagu dowladdu ay ka lahayd in khilaafkan iska sii jiro ayuu jebiyey oo dadkii buu heshiisiyey baad odhan kartaa.
Waa gartay.
Markaasaa la odhan karaa si daacaday u gashay. Laakiin inta badan colaaddu markay dhacdo ama way isku daawanayeen ama waxay la safanayeen Cafarta, iyagoo sabab ka dhiganaya xitaa ay mararka qaarkood xasuuqyo badan dadka Soomaalida dowladdaasi u geysan jireen.
Waay, marka tusaale markaan eegno, example, qarniyo badan, waqti aad u fog, boqortooyin kala duwan intaba way soo mareen. Markaad fiiriso haddana dabcan dhibaatooyinku waa kuwa weli taagan oo dabcan marba marba isku sii dhiibaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee iminkaas dhihi karto markaad intaa buugga qoraysan aad daraasaadkaa sameysay, aad dabcan aad ku eegeysay, aad haddii ay jiraan aad ku fiirinaysay, oo la dhihi karo markasta marka go'aan la gaaro wax baa buriya, tusaale ila markii heshiis la gaaraba kulle waxbaa sababay, haddana dib marka la usoo cusbaan haddana wax yimaadaan, maxaa waxyaabaha inta badan, inkastoo dhulka daaqa aad sheegta, haddana may jiri karaan waxyaabo kaleeto sal ku leh inay soo laalaabtaan colaadahan?
Horta intan dambe waa run oo heshiisyaa la gaadhaa, heshiiskana markaaba waa la jebiyaa. Horta labada bulshaba, labada deegaanba dee dowlad bay ka tirsan yihiin. Dowladdu hadday ay daacad ka tahay, dowladda federaalku haddii ay arrintan inay xalliso haddii ay daacad ka tahay, waa wax si fudud maaragta loo xallin karo. Heshiis marka la kale la jebiyo, ciddii heshiiska dabageli lahayd ee ka shaqayn lahayd waa dowladda federaalka. Iyada mar hadday daacad ka noqoto, wuxuu dee iska joogsan lahaa.
Buugga dabcan sheekooyin badan baa ku qoran. Waxaa ka mid ah jabhadaha oo kaleeto, warbixinaa ka qortay, EPRDF oo kaleeto waxbaa ka qortay. Marka la eegno oo kale sheekooyinka ugu xiisaha badan aan soo qaadan karno, tusaale waxaa ka mid ah boqortooyooyinkii kala duwanaa, laakiin aan soo qaato xilligii EPRDF, laga soo bilaabo 1921kii, aan dhehe 1991dii ilaa 2018kii.
Adoo soo koobaya waxyaabihii aad ku qortay oo dabcan daraasaadadii aad samaysay iyo waxii aad ku kootay, waxyaabihii sheekooyinka aad ka soo qaadatay.
Kolley khilaafkan weyni kolka hore dee xoolo dhaqatada maxay daanay daaq iyo biyo waxa isku hayay bay ahayd. Deegaanada markii la sameynayey EPRDF ay maaragtaanay hoggaanka dalka u qabatay, waxaa dhacday in laysku khilaafo dhulkaas hadda laysku hayo dhankii la raacin lahaa. Dastuurku sida uu dhigaya un haddii la raaci lahaa, dee dhulkaasi deegaanka Soomaalidu ka mid noqon lahaa. TPLF dastuurkii mayna raacin. Dastuurku waxyaabaha uu dhigaya waxaa ka mid ah haddii ay laysku qabto, ay laba deegaan isku qabtaan maaragtaanay dhul, waxyaabaha marka deegaanada la sameynayo lagu saleeyo waxaa ka mid ah dadku say u degan yihiin baa ka mid ah, rabitaanka dadkaas ayaa ka mid ah, luqadda ka mid ah. Laakiin lama raacno. Marka dadkaa la eego, dee deegaan ahaan deegaankii un bay ka tirsan yihiin oo deegaanka cid u dhaxaysi ma jirto. Oo matalan waxaa jira gobol Oromadu leedahay oo deegaanka Axmaarada ka tirsan. Gobolkaa dee xad lama leh deegaanka Oromiya. Marka maamul gaara ayaa loo sameeyey oo hoostaga deegaanka Axmaarada ayaa jira. Laakiin dhulkani deegaanka kama go'na, cid kale oo udhexaysana ma jirto. Dadkuna waa dad Soomaaliya. Rabitaankoogana dee waa la garanaya. Dee waxay ahayd un in la raaco taas. Marka taa lama raacin. Oo inta badan EPRDF waxay sameynaysay markas arrin kasti marka la eego sida maaragtaanay Soomaali dhulka looga qaadi lahaa ama looga guuleysan karo unbaa inta badan la raaci jiray. Haddii loo arko in afti lagaga guuleysan karo, afti dee sidii la doono marka laga heli karo, taasaa la raacay. Haddii taas inay Soomaalidu ku guuleysan karto marka la arkana, sheeko kale haddana markaa meesha la keenayo, taariikh baan eegaynaa iyo wax kale ayaa la sameynaya.
qorshe kale imaanaya
Marka wadahadalladu inta badan waxay ahayd uun daacad kama ahayn in la xaliyo oo waddadaas inay sayna u xidhmin unbaa inta badan marka loo arko waddadaas inay xidhanto unbaa lasoo dhexgeli jiray oo arrinta waan xalinaynaa waxaasoo waa la daalin jiray un dadka. Dagaalkii Eritrea iyo Ethiopia markuu qarxayna waa lasoo dhex galay. Waxaa la yidhi hawsha imika waa in la damiyo, markaan dagaal ka soo noqono ayaa maaragtaane hawsha xalinaynaa, hadda xoog ha la saaro cadowga dalka kusoo duulay. Waxaynkaas uu soo jiitamay. Ugu dambeyntii dadkii maaragta dhulkii waxaa qasab lagaga dhigay dadkaas inay raacaan deegaanka Cafarta. Markii la raaciyeyna dee si rabitaanka ka baxsan baa loo raaciyey. Muddadii ay ku jireenna waxyaabihii heshiiska ku qornaa ee Canfartu inay fulisa la rabay dee lama fulin. Kadib isbedelku markuu dhacay dadkii way dee kaceen oo waxay yidhahdeen maaragtaani kolka horeba qasab bay ahayd, annagu waxaan rabnaa Soomaali baan nahay, Soomaali hal nagu daro. Xoog baana loogu jawaabay. Marka dowladda federaalka hadday daacad ka tahay hawshan inay xaliso, waqti kama qaadanaysa baan anu aaminsanahay.
Dabcan qoraalka aad ka qorto kaleeto waxyaabaha ku jira habkii maaragtay EPRDF Soomaalida iyo qaabka maaragtay xagga maamulka marka laga hadlayo oo kaleeto iyo dabcan taariikhaha Soomaalida iyo isheeg roolka Ethiopia ay ku leedahay qayb bay ka ahayd qoraalkaaga. Hase yeeshee haddii aan kaga sii gudbo buugga, Bashiir, ma kaligaa baa qortay mase waxaa jira qoraal kale oo kugu weliyey buuggan?
Ha, kolley bilowgii baan sheegay. Halkan baa ku qoran waa aniga oo Bashiir Axmeda iyo Nuur Xasan ayaa wada qornay. Kolley muddo 2 sano ku dhow na uu naga qaatay marka inaan soo saarno. Saan sheegnay, yani buuggu wuxuu ka kooban yahay, saad adiguba ka dhawaajisay, Geeska Afrika waxyaabihii dowladihii hore uga jiray, hadday yihiin kuwa Kristana, hadday kuwa Muslima yihiin, xoogaa si marka sawir guud dadku ay ugu qaataan ayaan maaragtaanay
Axmed Guri baa qayb ka ah.
Kaga hadalay. Ha, dowladihii maaragtaanay Aksum, Zagwe, qoladii dowladdii
Dabcan sheekooyin dheerdheer baa ku qoran oo haddaan maanta ugu talagalnaa maanta oo dhan ka dhamaanaynin. Waana ka maaragtay isha inkastoo waqtigu uu ku hayo aan ogahay inaad adigu howl lahaa aad iisoo maaragtay waqtigaad iisoo hortay. Waxaan rabaa dad waxaa dadku isweydiin karaan markuu wuxuu qofku, Soomaalidu inta badan dad wax aqriyo uma badna sida dooduhu qaarka dadka qaarkood dooda ay qabaan. Marka la rabo marka qofku inuu wax qoro, maxaa looga baahan yahay shuruudaha inaan wax qoro markaan u baahnaa lacala? Ma inaan wax akriya, ma inaan ma iska qoraa?
Kolley wax walba horta waxaa ka horeeya rabitaan inuu jiro.
Haddii uu rabitaanka ka days qofka wax qoraya inuu wax badan akhriyo iyaa lagama maarmaana, gaar ahaan mawduuca uu rabo inuu wax ka qoro, inuu wax badan akhriyo ayaa marka muhiim. Akhris horta waa lagama maarmaan inuu qofku qoro, waa inuu wax badan akhriyo. Rabitaankuna waa muhiim. Oo wuxuu hadduu kaa soo good qor istiraahdo, culays kuu doona ha yeesho, ma dareemaysid. Marka haddii wax ku riixaya waa inuu jiro inta badan. Akhriskuna waa lafdhabar buu yahay.
Waxaa jira Ustaad Bashiir, waxaa jira doodo badan oo dadka qaarkood ay qabaan. Tusaale weliba xilliga hadda la joogo marka qoraal laga hadlayo buugaag, dad badan, dhalinyaro badana wax qorta. Dadka qaar way taageersan yihiin oo in wax la qoro waxay leeyihiin wax aad muhiim u ah oo lagu dhiirado. Dadna qaarna dhaliila ayaa jira ay qabaan oo ah in dadka wax qoro qudhooda marka daraasaadada ay sameysay daraasaad dhab aysan sameynin, tixraacooda naftirkooda inuusan ahayn tixraac ama references le meel loo tixraaca sheekooyinkooda mararka qaarkood aysan lahayn. Marka maku gaabkaasi maku muuqdaa?
Su-aasha igu celi.
Tusaale doodaa jira dadka qaarkood ay qabaan, inta badan dadka wax qora, inkastoo ay leeyihiin dhalinyarada wax qorta runtii in way dhiirigelin waayeen wax qoraan wax fiican, qaarna waxay qabaan in wax la qoro waa sax, laakiin loo baahan yahay in tixraac badan la helo iyo daraasado la sameeyo. Marka waxay leeyihiin qoraaga la qoro marka qaarkood daraasaadyo ma jiraan oo ay sameeyaan dhalinyarada wax qoray inta badan. Ma kuu muuqataa is leedahay?
Horta qoraalladu way kala duwan yihiin.
Way.
Dee qoraal taariikheed baa jira, sida kanaan qornoo kale. Sheeko faneed buu qofku qori karaa. Waxyaaba aduu qoraalladu way kala duwan yihiin. Waxyaabaha dee inta badan tixraaca u baahan, horta taariikh haddaad qoraysid tixraac la'aan maba noqonayso. Oo waqtigan adigu aad ka hadlaysid adigu maba joogtid oo ma nooleynba. Marka qasab waad u baahanaysaa inaad daraasaad samaysid oo tixraacyo badan oo wax badan akhridid oo dabagal samaysid oo meelo badan aad soo martid oo maaragtaanay waa lagama maarmaan. Tixraac la'aan hore taariikhda maba noqon karayso. Oo saan sheegnay adigu dee ma nooleyn.
Marka xigashada naftigeeda aad samaynayso waa inay noqotaa mid
Waqtigaas. Dee meel haddaabaad ka soo xiganayn, maxaad qoraysaa adoo halkeed ka keenaysaa?
Way.
Marka akhris badan, qoraallo badan, dokumentiyo badan oo yaalla dee arkaafyada, madxafyada caalamka, hadday tahay dalka dhexdeeda meelo badan oo markaa aad jaamacadahoo kale wax badan baad ka heli kartaa.
Waa qasab inaad galaangal badan samayso.
Lagama maarmaan. Haddii waqti maxay ahdaanay daraasad haddaad samayn weydood, waqti qaadan weydood, maktabadaha booqan weydid ood maaragtaanay meelaha arkaafyada aad booqan weydo, dalal badan aad tegi weydo, ugu yaraan waxyaaba badan oo xitaa internetka la geliyey oo way jiraan, waxaasoo dhan dee waqti bay kaaga baahan yihiin.
Adu waqti baa lagaaga baahan yahay. Inkastoo marka dadaal wuu jiraa waa leedahay.
Tixraac Waa lagama maarmaan.
Laakiin asoo dadaal jira haddana mararka qaarkood sheekooyin kastoo kala duwan yihiin way jiri karaan, soo maahan qaar?
Dee qoraalada kala duwan oo matalan sheeko curis oo dee ama sheeko faneed oo waxyaaba caynkaas oo aan kaaga baahnayn tixraacyo iyo buugo kaliya waxaas kaaga baahnayn oo qofka uu curin karaa iyo way jiraan.
Waqti inaad
Laakiin markay taariikh noqoto waa saan soo sheegay.
Waya, xilliga wax la qoraa marka waqti gaar ah oo wax la qoro mise waqti kasta qori kartaa, mise teem gaar oo maskaxdaada u baahan tahay jawiga?
Kolley haddii anigu aan iska hadlo, yani qofku anu dee shaqaale dowladeed baan ahay. Shaqaale dowladuna 8 saacadood buu shaqeeyaa. Dad baa is odhan karaa matalan inaan wax qoro haddii wax qori lahay, laakiin waqti ma hayo iyo dadkaas odhan
Waa dabcan su-aasha iga dhex guuxayso isle Bashiir waa shaqaale dowladeed. Intaasoo saacadoodna waa laga rabaa inuu shaqeeyo.
Horta inaad wax qortid haddaad rabtid waqti uma waaysid. Baraha bulshada inaan maaragtaanay ku jirno oon waqti miyaanu weynaa? Waa maya. Kubadaha inaan daawano waqti miyaanu weynaa? Qofkii oo subax maaragtaanay shaqo galaya ayaa laga yaaba caawa inuu kubad kusoo jeedo. Marka waqti kubadda uma waayin. Saas si la eg qoraalka haddaad rabtid inaad qortid kaa soo goodo, waqti uma waaysid.
Anytime qori kartaa.
Ha. Waayo waxyaabahan kaleba inaan meelaha fadhiisano, shaah ka cabno, sheekayno, waqti uma weyno. Inaan maantoo dhan ama TikTok ama Facebook iyo waxyaabaha ku jirno waqti uma weyno. Kubad inaan daawano waqti uma weyno. Sidaas si la mid ah qoraalkana waqti looma waayo haddii maaragtaane kaas
loogu talagalo. Marka one minute halkii daqiiqaba haddaad hal eray qorto ama hal art hal garaaf qorto.
Maalintiiba wax kale baa qori haddaad hal page ba qor. Bishii waa mise page baad qoraysaa? Waa 30 soo Maalintiiba.
Waa 30.
Marka adigu daa'iman kolba in yar, kolba in yar.
Adiga kugu xiran tahay.
Ha.
Waa kaga mahad celinaynaa waqtiga qaaligaa noo hurtay. Ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay, bulshada Soomaalida ku daawanaysa maxaad fariin u diri lahayd, ama dadka jecel inay buugaagta maaragtay ii sheege qoraan, ama dabcan dadka aan wax akhrinin?
Intaa fariin adoo ka faa'iidaysanaya fursadda TV ku siinayo.
Horta akhris dee ahmiyaddiisa kama sheekeyn karno, oo aayaddii ugu horreysay Ilaahay soo dejiyay baa iqra ahayd. Taasaa noogu filan. In wax la qorana oo wax muhiima la qoro, iska qoran maana, wax muhiima inaan qorno waa laga maarmaan, oo ka tegno xantan Soomaalida lagu xantay Soomaalidu dad wax qora maahada, inaan ka baxno. Maanta dee dadka wax bartay tiradooda maanta lama soo koobi karo, laakiin annagoo wax barannay baan haddana dad kale un wax ka sugnaa inta badan. Marka waxaan odhan lahaa, hadday noqoto qoraal iyo dhinac walba, qof walowba waxaad ku fiican tahay waa inaad bulshada ugu adeegtid. Marka nin walba ka caafimaadka bartay hadduu caafimaadka ugu adeego, ka maaragtaanay nin walba wixii uu bartay ummadda hadduu ugu adeego, dee waxaan aan ka dhibaatooyinkan aan ka sheekaynayno way maaragtaan xal waa laga gaari lahaa. Waxaan sugnaa uun ama dowladdu ma wax ka sugnaa ama dad kale oo naga waaweyn oo horey wax u bartay uma wax ka sugnaa, laakiin nin walba haddii uu waxa uu ku fiican yahay uu bulshada ugu adeego, dhibaatooyinkan aan ka sheekaynayno intooda badan xal waan u heli karnaa baan aaminsanahay. Nin walba inuu dad uun wax ka sugin oo dhibaatooyinka jirana inaan dad uun saari waxay ahayd nin walowba, qof walowba, rag iyo dumarba, wixii aad ku fiican tahay ummadda ugu adeeg baan odhan lahaa.
Roolka. Aad baa mahadsan tahay, mudane Bashiir Axmed. Waa kaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga noo hurtay inaad stuudiyaha inta kuwa casuunaa noogu timid oo dabcan nagala qayb qaadato inaan wax kaa weydiino buuggan aad qortay, Galbeedka City. Dabcan buuggan waa buug runtii sheekooyin badan ay ku qoran yihiin, 244 sheeko ku dhawaad ayaa ku qoran oo kala duwan oo isku jira taariikho, dhacdooyin dabcan ka dhacay, kuwa hore u dhacay oo dib maaragtay qoraagu daraasaad uu ku sameeyey ama tixraac dambana uu ku sameeyey oo dhinacyo kala duwan uu ka eegay. Waqtiga oo nagu yar awgeys ayaana noo saacideynin inaan dabcan aan dul istaagno sheekooyinka xiisaha leh ee buugga ku qoran gudihiisa, inaan maaragtay midba aan wax ka weydiino sababaha, sababtoo ah asigana waqtiga aa ku yar oo asigoo howlo kale leh ayuu waqtiga noo soo huray. Marka waxaanu idinka raali gelinaynaa inaan sheekooyinka halkan ku jira aan dhammaantood idiin soo gudbin weynay, sababtoo ah waxa weeyaan waqtiga noo saamixinin. Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Bashiir oo runtii waqtigiisa qaaliga ii huray. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa muuqaalka quruxda badan oo si wada jir ah ay markaasi nooga caawinayeen Cabdisalaan iyo Maxamed Cali. Waa Cabdiraxmaan Kacase oo daawadayaal barnaamijkan idinla socodsiinaya gaarka ah, waxaana kala socotaan waa SRTV. Intaa barnaamijkan mid la mid aan kulmin, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kula dabo xiise leh.